Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaadhay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Sida faahfaahinta warkaasna inoo hayso Ibtisaan Suldaan Maxamed.
Xildhibaan ka socotay xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, Sagaal Cabdirasaaq Isaaq Biixi, iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa kasoo degay garoonka diyaaradda ee degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana gudaha garoonka kusoo dhaweeyay maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidamada xooga dalka, qeybaha kala duwan ee bulshada reer Garbaharey. Intaasi kadib xildhibaanad Sagal Cabdirasaaq Biixi ayaa salaan la dhex qaaday qaar ka mid ah bulshada reer Garbaharey. Soo dhaweyn kadib waxaa hadal ka qaatay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, isagoona ku ammaanay doorka ay kaga jirto xildhibaanada qaranka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa isna hadal ka qaatay gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji, isagoona sheegay waxyaabihii ay u qabatay gobolka Gedo.
Inoo tahay in aan soo dhoweyno walaasheen xildhibaanada qaranka ee xildhibaanad Sagal Cabdirasaaq Isaaq Biixi. Waxaan ku leenahay soo dhowow deegaankaadii oo aada lagaaga jecel yahay, deegaankaadii oo sumcad wanaagsan oo aada u fiican ay ku taallo. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed ee halkan joogto laga yaabo inaysan nasiib u yeelanin inay la kulmaan xildhibaanad Sagal. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo horumarka deegaankan, hadday noqon lahayd nabadgelyada iyo deegaankan horumarkiisa in laga hadlo, loo doodo. Xildhibaanada qaranka nooga shaqeeya waxaan dhihi karnaa kaalinta koowaad xildhibaanada ku jiray ka mid tahay. Mar walba waxay aad iyo aad ugu dadaalaysaa ama ay nagu garab istaagtaa ragganaga maamulka ah sidii deegaankan horumar u gaari lahaa, dadkiisuna ay u noqon lahaayeen dad isku filan oo isku tashtay, deegaankoodana hormariyey. Arrintaas aad iyo aad baan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo. Wax fara badan baan soo wada shaqaynay oo howla gobolkan ku saabsan aan ka wada shaqaynay. Waan u mahad celinayaa garab istaagga ay nagu garab istaagtay deegaanada iyada laga soo doortay in ay u doodo oo weliba wanaagooda ay ka taliso. Waxaan ku leenahay soo dhawow.
Aad baan ugu faraxsannahay haddii abaalka ay gobolka geshatay ayaantii daacuunka jirin, cid kastaba way dareemi kartaa xildhibaanadan. Daacuunka ayaantuu jiray iyadoosan cid kale ka jawaabinaya, iyada ka jawaabdo 5000 oo lacag noo soo dirtay. Mahad weyn baan u celinaynaa. Waxaana leenahay dhammaan inta soo dhoweynta ka qayb qaadatay bulshada Garbahaarey, hadduu yahay maxaan ku yidhahdaa bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulkaba aad iyo saraakiisha ciidankaba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waana ku faraxsannahay xildhibaanada inay imaado gobolka. Waxaana leenahay xildhibaan soo dhowow.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka soo gabagabeeyey xildhibaanad Sagal Cabdirasaaq Isaaq Biixi, waxayna uga mahad celisay soo dhoweynta diiran ee loo suubiyey, iyadoona sheegtay in ay joogi doonto maalmaha nagu soo aadan, dhanka kalena ka warbixin doonto ujeedka safarkeeda.
Runtii maanta aniga farxad gooniya ii tahay inaan halkaan idinla joogo. Dhowrka baryo soo socdana waa idinla joogi doonaa insha Allah. Runtiina waxaan aaminsanahay inaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee maanta xilka hayay ugu nasiibka badan. Inaad matashid degmo Garbaharey oo kale ah iyo shacabka magaaladan degan oo kaleeta ah, runtii anigay waxay ii tahay nasiib iyo sharaf. Soomaaliya marxaladihii ay soo martay iyo heerarkii ay soo martay waa yaryihiin bulshooyin leh bisaylka intaas la eg iyo dulqaadka intaas la eg iyo huridda intaas la eg. Marka annaga waxaa waay mas-uuliyad gooniyaheena saaraysaa inaan yacni markaad aaminsan tahay inaad tahay qof nasiib badan, waxaa mar walbeeto adigana kugu ziyaada ah oo maxaan ku dhahay aad u dareemaysaa ama ay tahay inaad u dareentid mas-uuliyad gooni ah. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu aniga iyo inta kaleeto oo u haysa deegaankan mas-uuliyadaha kala gedisan way isdaba yaalaane inuu maxaan ku dhahaye ku ceebtiro xilka, ku garab istaago. Sidoo kalena annagana aan uusan maxaan ku dhahaye nagu ibtilaynin inaan ilowno damiirka iyo mas-uuliyadana saaran ee ay tahay inaan mar walbeeto aan xasuusnaano waaye. Markii hore iima suurtagelin inaan waqti dheer joogo oo hawl yaroo gaabanaan u nimid maalinkii diyaarada noo taagneed. Marka dhowr saacadood dad badan ismaana arag. Dabcan gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo taliyaha iyo waa is aragnay, bulshada dadka qaar oo intii airportka markii soo gaari kartay, laakiin dad badan ismaanan arag. Waxay dareemaya yani ceeb oo dareemaya gaabis oo dareemaya inaan maxaan ku dhahay igu fiicnaan lahayd inaan joogo.
Waan ogahay inaan soo daahay, waa ogahay inay ahayd sanad iyo maxaan ku dhaxaaye bar baan hadda xildhibaan ahay, in waxay ahayd ugu yaraan bil walba aan imaado, laakiin dabcan duruufo aad ogtihiin baa dalkoo dhan ka jira, dhammaan dadkana ku xiriira.
Ma ahan markii ugu horeysay ay soo gaarto xildhibaan Sagal Cabdirasaaq Isaaq Biixi degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Ibtisaam Suldaan Maxamed, Ibtisaam Fani, TV-ga caalamiga ee Som News, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.